Gedi maysid. Si walba hadday wax kuugu dhacaan, kolla xubnahaaga gedi maysid. Laakiin ninka daraagiska isticmaalaa markay dhibaatada ku adkaato, kelidiis iyo ishiis iyo dhegtiisaba waa iibinaya. Wuxuu idhi, waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay, islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doonta islaantaydii. Markaasay tidhi, iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay? Markaa wuu quman yahay. Naa maxaad leedahay? Hooyadaabaad xalay dishay. Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba aragay. War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga dabooshay dhuxulaho ololaya ood foorno ku shiday xalay hooyadaa? Ma ogi buuri. Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuhi. Marka waxa i gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii iyo addoommaha oo dhan ka cararoon isidhi, bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karto isku day. 39 jeer markaan xajiyey, yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Diinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi, dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye. Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi, malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin. Waan ordayoo waan cibaadaystayoo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada bani aadamkao dhan aqbalo wey. Wuxuu yidhi, waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey. Warree Khuraasaan bicdadoodii halkay deggan tahay? Qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay deggan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus. Markaasaa la yidhi, Haaruun Alkhuraasaani miyaanu ku tusnaa? Haa, waa ninkaa duqeehe cibaadaysanayee ooyayee salaadda ku jira. Markaasaan ag fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, ma Maalik ibnu Diinaar baa tahay? Haa. Maxaad doonaysa? Bal ii warran. Markaasaan idhi buu idhi, niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagahaygaga kaajay. Ninkaaga caabidkaee caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaleo dhan waa aqbalay acmaashooda. Sow garan maysid? Ka warran.